Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Challenge-ga ama muuqaalka u dambeeyay aan idinla wadaagay wuxuu ahay mid taxane ah, sidaan kala hore idiin sheegay, waxaana idinkugu kala gooyey si kal iyo laab ah, micnaha asagoo meel xamaasad la maraayo. Intiina aanan soo fiirsanne, waxaan rajaynayaa inay dib u fiirsadaan oo weliba ay tagaan muuqaalka u dambeeyey aan soo gelshay 2 isbuuc ka hor. Ogaadane, challenge-gan waa mid taxane ah oo Mr Beast oo u qabtay 200 oo tartame. Qaybta horena waxaa lagu reebay 100 tartame, kuwaasoo isugu jiray 100 tartame oo ku tartamayay dhanka xoogga iyo 100 tartamo kaleeto oo weliba dhanka caqliga ku tartamayay. Labada dhinacna waxaa laga reebay min 50 50 qofood, oo hadda waxaa soo haray 100 qofood oo ayagana isugu jiro min 50 50 oo ka kala socda labada dhinac, micnaha caqliga iyo xoogga. Waxaana loogu magac daray challenge-yadan Mr Beast Games, wuxuuna hadeertaa maraa season 2. Sidaan kal hore kuu sheegana waaye oo xalaqada koobaad waa kula wadaagay, waxaana soo dhigay YouTube-keygan labaad ee Xaasuub, ee fadlan soo fiirso si ay middan kuugu socoto ama aad la qabsato. Intaana sii gudagelinna xalaqadan labaad, daawadahayga, isku day inaad nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin. Waxaan rabaa inaan mar dhow gaarno 100,000 oo subscribe YouTube-keenan labaad.
Okay, daawadahayga, 10-kii tartame ee weliba ka qayb qaatay challenge-ga hore ama season 1 oo weliba markaan lagu casuumay season 2 waxay imaadeen meeshaan ayagoo weliba min boqol boqol kun oo dollar wato. Kadibna Mr Beast wuxuu dhahay: 10-kan tartame waa legends oo weliba hore uga soo qayb qaatay challenge-ga. 100-kan tartame kale oo wuxuu usoo bandhigaa in 10-kan tartame ay bedeli karaan, kadibna ay ka qaadan karaan 100,000 oo dollar. Macnaha qofkii go'aansaday inuu tartanka isaga baxo 100,000 la siinaa, kadibna waxaa soo geli doono qof ciyaarta hore u dheelay oo weliba legend ah.
Ogowne, 10-kan tartamo waa kuwo aad iyo aad qamarjiyaal u ah oo weliba experience ama khibrad fiican u leh challenge-gan, oo xitaa waxaa ku jira tartamahan oo ah tartamihii ku guuleystay season 1 oo weliba qaatay 10 milyan oo dollar. Kuwan kale ayagana kama yaraystaan oo waa kuwo lacag badan ku guuleystay, qaarkoodna waa kuwo guuldaraystay laakiin lacaga malaayiin dollar lasgareeyey.
Dhammaan sidii loo wada sugayay tartamaha ugu horeeya ee bedeli doona qof ka mid a 10-ka qofood, waxaa hal mar soo baxaa tartamahan oo weliba go'aansaday inuu tartanka isaga baxo, 100,000-na qaato, kadibna
uu soo bedelo qof kaleeto oo legend ah oo kuwan ka mid ah. Markuu Mr Beast ag imaadana waxaa laleeyahay: 100,000 oo dollar lacaga inaad qaadataa go'aansatay, ee yaa bedeli doontaa? Micnaha 10-kan qofood hal qof kala baax.
Tartamahan isla markii wuxuu bilaabaa inuu fakaro oo weliba qiimeeyo 10-ka tartame. Ayagana way isku soo bandhigayaan oo waxay leeyihiin: "Hebel aan bedel iyo bedel camal."
Xoogaa uu fakaraya oo weliba qiimeynayane, ugu dambeyn wuxuu bedelaa ninkan oo ah Dino, oo weliba aad iyo aad ugu soo caanbaxay seasonka hore. 100,000 oo ninka farta ka saaraa Dino, kadibna wuxuu si toos ugu biiraa tartamayaasha kale ee challenge-yada loo qaban doono. Mar kale haddana tartamo labaadaa soo baxa oo isagana wuxuu dooranaa ninkan oo weliba isagana saameyn ku lahay seasonka hore.
Tartamo saddexaad oo gabartaana ayadana soo bixi, waxayna dooray gabartan kaleeto
oo saasii challenge ugu soo daray. Daawadihii, ilaa hadda tartamayaal kaloo aad iyo aad u legendisan oo weliba xirfadlayaal ahaa ilaa haddeertaan la dooran, waana kuwana oo weliba ciil badan ay qabaan. Markaana tartamahana soo baxa, wuxuuna sameynaa doorasho cajiib ah, isagoo weliba doortay guuleystihii seasonka hore ee 10-ka milyan oo dollar ku guuleystay. Daawadiga, markaan laba tartama hal mar isla soo wada bixi, waxayna kala doorahayaan laba tartamo kale oo dilaayaal ah, aad iyo aadna u yaqaan challenge. Waxaa xusid mudan, daawadahayga, ninkan aa ujeedid xaaskiisa ama nag uu qaba seasonka hore waxaa tartanka ka saaray ninkan kaleeto oo 10-ka nin ka mid ah. Mar walbana oo qof rabta inay wax bedesho, wuxuu leeyahay: "Asaga soo geli ciyaarta si aan xaaskayga ugu aargudo." Laakiin sidoo rabaa dhece oo gabartana imaanaya, asageena doore, saasuuna ciyaarta kusoo gela, taasoo ka dhigan in labadooda cadow ay isku yihiin, challenge-gan ay ka wada qaybgalooyaan. Doorashadana, daawadahayga, way soconay ilaa laga doortay gabarta u dambeysay oo ah gabartan. Mr Beastna wuxuu leeyahay 10-ka qofoodba: "Kusoo dhawaada mar kale seasonka labaad iyo weliba Mr Beast Games," isagoo weliba 100-ka tartame u sheegayo in challenge-gan xigo uu ku reebi doono 50 qofood oo ah kala baar. Daawadiga, islamarkii waxaa bedelmaya shaashadda ay ku taagan yihiin, waxayna noqonaya afar qaybood oo weliba Mr Beast wuxuu dhahaa: "Waa inaa 100-kiina aa kala doorataan afartan ciyaar ama challenge. Qof walboo idinka midana wuu ciyaari doonaa midda uu doorto." Challenge-ga koowaad waa ciyaar boolis loo yaqaano oo kubado laysku tuuriyanayo, qofkii taabatana baxayso. Kan labaadna waa ciyaar wax la miisaamayo, qofkii ku dhacaana gebi ahaan challenge-ga ka harayo. Ciyaarta saddexaadne waa mid ay run iyo been ku dhisan tahay oo weliba tartamihii been loo sheegaa gebi ahaan tartanku ka hari doonaa. Halka midda afraadna ay tahay blockyo ama guryo la dhisaayo, qofkii ay kasoo dhacdaane gebi ahaan challenge-ga uu ka hari doonaa. Daawadahayga, Mr Beast wuxuu tartamayaasha ku dhahaa: "Afartan ciyaar aa rabaa inaan qabto, waxaan rabaa inaad kala dooratiin oo qof walba dooqiisa ha aado." Tartamayaashani isla markii waxay bilaabayaan.
Inay kala doortaan afartan ciyaar oo weliba tartamo walba wuxuu galaa meel gooni ah. Sida cabaar loo kala dooranaya ciyaarahani, daawadahayga, ugu dambeyn way soo dhammaanay kala doorashada oo hadeertaan qaabkana loo kala doortay. 18 qofood waxay doorteen ciyaartan booliska, sidoo kaleeto 22 qofoodna ciyaartan balancega doorteen, 20 qof kaleetana waxay dooratay ciyaartan bluffka loo yaqaano. Sidoo kaleeto afarta kasoo har, daawadahayga, waxay dooratay ciyaartan blockska oo ah ciyaar ayadana aad iyo aad u xiiso badan. Si loo bilaabay ciyaarta koowaadna waa la qoryo tuura oo waxay kusoo aaday, daawadayga, ciyaarta inay bilaabaan tiimkan oo dheeli doono dodgeball ama kubada laysku tuuriyeenayo. Ayagaa masrax loo baneynaa oo weliba waxaa loo qeybinaa kubada yar yar oo guduudan. Mr Beastna wuxuu dhahaa: 18-kiina qofood waxaan ka rabaa sagaal qofood, halka sagaalka kaleeta ay hari doonaan. Qaabkay u ciyaarayaanna waa loo sheegaa, kaasoo ah inay ayaga dhan wareegi doonaan, hal marna shaashada ay kasoo bixi doonaan xariiqin oo weliba laba koox ka dhigayso. Labadaas kooxna, daawadayga, way istuuriyan doonaan. Qofkii kubadda guduudan ee taabataani gebi ahaan challenge-ga way isaga hare. Ogowna, mar walba xariiqimaha soo bixi doona waa la badin doonaa oo xitaa waa lasoo yareyn doonaa spaceka ama meesha ay ku dhiilayaan. Markii tartamayaasha si fiican u fahmeenne, waxay bilaabayaan inay wareegaan oo weliba hal maraa la kala jaraa. Tartamayaashan waxay bilaabayaan ayagana inay labada dhinac kala galaan. Nasiib xumase, intay kala boodayeen midkaana xariiqinta guduudka taabee, taasoo ka dhigan inuu gebi ahaan tartanka isaga haray. Ogow daawadahayga, hadda tartamayaasha laba qeybay kala noqdeen, qaybna afara ku jirto, qayb kaleetana waxaa galay ugu yaraan dad 10 kor u dhaafayo. Intaysan istuuriyeeska bilaabinne, Mr Beast wuxuu dhahaa: 10 second haysatiin, ogaada. Markay dhammaatana qofka gacanta badan ku hayo gebi ahaan asna tartanka waa isaga haraa. Sekamada markay bilaawdaan oo weliba tartamayaasha bilaabaan inay isku tuuriyayaan kubadaha gudguduudanna, qof walba wuxuu ku dadaalaya inuu u gooyo kubadda lagu soo tuuray. Laakiin nasiib xumo, markay sakamaha dhammaadeen, gabartana xariiqinta ka bixi, taasoo ka dhigan inay hartay. Qof kalena ma aysan taaban kubadaha. Labada tartamee, daawadeyga, harayna waa la macsalaameynaa oo waxaa bilaabaa wareegga labaad. Tartamayaashan way wareegayaan oo hal maraa xariiqinta kala go'itaanka soo bixi, waxayna noqdeen markaan laba qofood keliya inay hal dhinac galaan, inta kaleetana hal dhinac kaleeto. Tartamahan, daawadiga, waa iska tuuraa kubadda, taasoo ka dhigan inuu difaac geli doono, halka gabartana ee go'aansay inay dagaalanto. Sakimada markay bilowdaanna hal mara lagu soo wada tuuraa, ayadoo weliba ujeedka yahay gabarta dagaalanta in la baxsho, laakiin waa lala weynaa. Daawadahayga, Akiira oo ah ninkan awjeedida target wuxuu ka dhigaa ninkii isdhiibay, wuuna bixinaa. Tartamayaashan waa wadayaabayaan oo waxay dhahayaan: Akiir wuxuu ugaarsaday ninkii aan rabin inuu dagaalamin oo weliba naga qaleeyey. Asigana wuxuu dhahaa: meeshan ciyaara loo imaado camal ee calaacal looma imaanin. Intuusan bixin tartamahanne, Mr Beast wuxuu dhahaa: tartamo kala jiro, ninkaanuuna noqona. Daawadahayga, waxaana lagu eedeeyey in kubadda uu hayo ayagoo sakamada dhammaadeen. Wareegan xiga, daawadahayga, Mr Beast wuxuu dhahaa: waa adkeyn doonaa camal. Tartamayaashan waxay bilaabayaan inay wareegaan oo wareegaan, kadibna hal mara waxaa soo baxay saddex xariiqin oo weliba sameeyeen saddex god. Tartamayaasha idinla hal dhinacay gelayaan marka laga reeba gabartan. Daawadahayga, raggan meesha ka buuxo iyo dumarkaba waxay go'aansanayaan in gabarta ay ka qalleeyaan, kubadihii ay hayeynaynin wada tuurayaan, ayadoo qorshuu yahay in gabarta laga qalleeyana. Hal mara Akiira soo baxa oo weliba wuxuu bilaabaa gabarta inuu toogto. Nasiib wanaagna wuu ku dhufanaa. Tartamayaasha kalena waa wada yaabayaan oo madaxay gacmaha saarayaan, waxayna dhahayaan: maxaa waa camal, gabarta muu ka qalleeyo asaga? Laakiin wuxuu leeyahay habarteedii ka tahay. Meesha ciyaara loo imaaday, ciyaartan aan dheelina camal. Daawadahayga, tartamayaasha waa wada xanaaqayaan oo Akiira u xanaaqayaan, weliba ninkana aad iyo aad ugu dhaarana Akiira, wuxuuna dhahaa: ballan waa bixi camal. Wareegga xiga, daawadahayga, markuu bilowday, hal mara afar god samaysmayaan. Ogowna, tartamayaasha intooda kale goday galayaan, halka laba nin oo Akiira ku jirana godkan galayaan. Daawadahayga, targetka markaan waa cad yahay oo waa Akiira, waxaana leeyahay tartamaha kale: ka fogow ninkan camal. Wuu ka fogaha. Hal maraan lagu bilaaba Akiira in lagu tuuriyeeyo. Nasiib wanaag, Akiira hal kubad kuma ku dhaceyso oo dhammaan waa la wada gafayaan, halka tartamihii gudka kula jirana oo weli kubadda gacanta ku haysto, taasoo ka dhigan inuu asagana haray. Ninkan Akiira la dhaha waa mucjiso, weliba waa ugaarsada aad iyo aad u weyn, weliba naxariis daran. Waxaana bilaabaa wareegga xigay, ayagoo weliba dadka weli ciil usii qabaan. Tartamayaashana markaan laba goday ku kala jiraan, Akiirana god kamidoo ku jira, daawadahayga, asagana waxaa la bilaabaa in la ugaarsado. Mar kale haddana waa la wada gafayaan, laakiin nasiib wanaag, daawadahayga, ninka u dambeeya oo kubadda ku tuuro ah yarkan ah wuxuu ku dhufaa Akiira. Aad iyo aadaan loogu mahad celaa oo waa lala dabaaldega. Akiirana, daawadahayga, wuxuu leeyahay good game camal oo waa dheeshiin. Saasuuna tartanka gebi ahaan ugu haray Akiira. Wareegga xiga, daawadahayga, laba tartame ilaa iyo kuwa kasoo haray ah haddana isweerara. Nasiib wanaagna qof kamida la bixin maayo. Ogown, hadda toddoba qofoodaa la reebay, halka la rabay inay tartanka ka haraan laba qofood kaleeto oo tartamayaashan kamida. Wareeggan xiga, daawadahayga, nasiib wanaag waxaa suurtagalaya in la baxsho laba tartame, ayagoo weliba laysku hambaliyeynayo, taasoo ka dhigan inay gudbeen sagaal qofood, Halka ay harina sagaalka kaleeto. Mr Beastan wuxuu u hambalyanaa sagaalka tartame ee kasoo gudbay challenge-iga adkaay. Kadib waxaa la keenaa caasimada. Qof walba oo kamidana waxaa laga qaadaa waraysi gaaban oo waxay dhammaantood dhahayaan filasho fiicanan qabnaa camal. Markaana ciyaarta xigto iyo challenge aad iyo aad u adag oo ku saabsan balance ama miisaan cabireed. Tartamayaasha oo idil oo 22 ka koobanne waa lasoo dhaweynaa oo meeshana lasugu keenaa, waxaana la leeyahay isadkeeya camal, kala bar in kamida waa hareehe.